Waa maxay waxa dib kuu celinaya ee kuu diidan inaad horay u dhaqaaqdo? Ma lacag kugu filan aadan haysan? Ma wakhtigaa kugu filnayn? Ma daalan tahay? Ii sheeg maxay yihiin? Mase isla adiga ayaa isku diidan inaad horay u dhaqaaqdo? Adduunyo ay ka buuxaan fursado iyo guulo, waxaa jira hal shay oo u dhexeeya adiga iyo guulahaaga, waana marmarsiiyo ama cudurdaar. Dhammaanteen waan samaynaa cudurdaar, laakiin waa wakhtigii aad ka xorayn lahayd naftaada silsiladaha cudurdaarka. Ku soo dhowaaw muuqaal dhiirigelin ah oo ciwaankiisu yahay Jooji Cudurdaarka oo Bilow Guulaysiga. Cudurdaarku wax macquul ah oo aad u qurxoon ayuu ula muuqdaa qofka samaynayo. Waxaad ogaataa, cudurdaarku ma aha wax sax ah, badanaa waa been. Beentana waxaad ku joojin kartaa run. Runtana waxay tahay inaad haysatid wakhti kugu filan, aqoon kugu filan, xirfad caawinaad iyo garab kugu filan, iyo awood aad ku xaqiijin karto riyadaada. Dhammaanteen waxaan jecelnahay aagga ama nolosha raaxada, halkaasi oo wax walba ay u muuqdaan ammaan. Laakiin halkaasi waxaa ku jira mid ka mid ah marmarsiyada ugu weyn ee aan samayno oo ah waan ku qanacsanahay meesha aan joogo. Laakiin waa wakhtigii aad ogaan lahayd in kobaca dhabta ahi uu ka baxsan yahay halkaas ama aaggaas. Cabsida guuldarrada waa cudurdaar kale oo dib u dhac nagu haya. Waxaan ka walwalnaa wixii qaldami kara, waxayna caqabad ku noqonaysaa hor u socodkeenna. Laakiin guuldarradu ma aha dhammaadka ee waa jaranjaro loo maro guusha. Wakhti ma haysto waa cudurdaar kale oo dib u dhac nagu haya. Dhammaanteen waxaana la siiyey 24 saac oo isku mid ah maalin kasta. Annaga ayayna ku xidhan tahay sida aan u isticmaalno. Kala qaabay oo kala hormari yoolalkaaga. Meesha ka saar waxyaabaha kaa jeedinaya, kadibna waxaad arki doontaa wakhtiga oo noqda saaxiibkaaga halkii aad marmarsiiyo saaxiib kala naqan lahayd. Cudurdaarka inta badan waxa uu ka yimaadaa ka fogaanshaha mas'uuliyadda, laakiin waxaa run ah inaad leedahay awood aad ku abuuri karto nolosha aad rabto. Qaado mas'uuliyadda ficiladaada, go'aamadaada iyo natiijooyinkaaga. Cudurdaarku waxa uu ku koraa maskaxda liidata. Waa wakhtigii la beddeli lahaa maskaxdaas oo la kobcin lahaa aragtida togan. Ku beddel ma awoodo waan awoodaa. Maskaxdaada ku tababar si aad u aragto fursadaha halkii aad ka arki lahayd caqabadaha, oo kadibna arag sida adduunkaagu isku beddelayo. Dhammaadka maalinta, ficilka ayaa ah mid keena natiijooyin. Marna ha sugin wakhtiga ku habboon, mar dambena ha samayn marmarsiiyo. Qaad tallaabada ugu horraysa, kadib adigaa hore u sii socon doonee. Waxaad ogaataa, horumarku waa ka hortagga cudurdaarka. Jooji cudurdaarka aad naftaada u samaynaysid. Ka kac fadhiga oo jooji u sheegidda aad dadka kale u sheegaysid sheekooyinka murugada leh iyo cudurdaarada, adiga oo isku dayaya inaad u muuqato qof dadaal badan. Wax walba oo qiimo leh meel sare ayay saaran yihiin. Marnaba ha sugin in ay fadhigaaga kugu yimaadaan ama fadhigaaga aad ku hesho. Wax iska fudud ma jiraan, mar walba way adag tahay ee haddii aad rabto u kac oo ku dadaal sidaad u heli lahayd. Ugu dambayntii, waxa keliya ee idiin dhexeeyo adiga iyo riyadaada waa adiga. Ma jiro cudurdaar dheeraad ah, ma jiraan wax kale oo dib kuu celin karo. Si toos ah u wajah caqabadaha oo isku day inaad ka gudubto dhibaatooyinkaas. Si buuxda u isticmaal kartidaada. Maanta waa maalintii aad dooratay inaad ku noolaato nolol aan qoomamayn lahayn, nolol ujeeddo leh. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xidhan Cilmi Taano Media, waxay u badan tahay inaadan mar dambe i arki doonin. Laakiin haddii aad ka mid tahay, hambalyo, waxaad kobcinaysaa maskaxdaada iyo kartidaada, waxaadna haysaa waddadii guusha.